Gobolkan wax badan baa ka dhacay oo qalaasa ka dhacay oo dad baa lagu laayay oo saas hawshaasaa dhacday. Marka hawshani meelihii dadka laga badbaadin lahaa waa halkan. Haddii bulshadiiba hareeraha ka istaagi weydo oo dhalinyartu markay markaa wax sameeyaan un lasoo baraarugo, maaha meeshana lagu daweyn karaa qofka, maskaxdiisa lagu hagi karaa, diinta la bari karaa, la dejin karaa. Iminka waxaa laga yaabaa barnaamijkaa qabanay inuu ku kacayo lacag $5,000 ka badan. Haddana haddaan iminka shiidaa halkii wax kaa soo galaya hal meel wax naga soo galaan iminka ma jirto. Ganacsata ha noqoto, dowladda ha noqoto, cid kale ha noqoto. Markaa ardayda intaa leeg, midhaha leeg ee markaa diintii Ilaahay baranaya in la garab istaago, ganacsata garab istaagto, loo kala badiyo bay ahayd. Oo imtixaanma ka qaadna ardayda jaayisada la siiyo, jaayisada fiican bay ahayd. Dhankaa gobolkana lagaga fiican yahay waxoogaa, laakiin inaan la soo qabsanna la moodaya waxoogaa iminka sidii hore way dhaantaa. Waxaan leeyahay fariinta ganacsatada, dowladda, dadka wax haysta, waxa weeyaan dadku way qaybsanaayeen. Qofna cilmigu hayo, cilmigu bixinayay. Dee dadna maalkii hayna Abubakar Sadiiq iyo marka la yidhaha maalkii hayo dacwadda xog garab istaagayn maalka. Dowladdu sidaas si leeg inay maalgeliso. Iminka inta dambe dowladaha iyo waxaa la yaabasaaba markaad u yeedhato xataa soo marti qaadato, laga yaaba inuu ku iman waayo. Mashquul saa'idaa jira, hawlo badan baa jira. Meelahana meelihii laga maqnaanayay maaha, waa meelihii runta marka laisku sheego dadka la dhiirigelinayay.
Ugu horreyn, guddoomiye Mubaarak, waxaan kugu soo dhaweynayaa telefishinka caalamiga ee SOTV.
Waan ku dhawaa walaal, jazaak Allah khayr, ahlan wasahlan, soo dhawow.
Kolley guddoomiye Mubaarak, waxaa tahay guddoomiyaha mu'asasada Alkaram. Bal mu'asasadan waxaad naga siisaa xog yaroo kooban.
Walaal, mu'asasada Takaram iyo Dacwa wa Tanmiya waa mu'asaso weyn oo ka shaqeysa Somaliland oo dhan. Annaguna waxaan u magacaabanahay oon ka shaqeynanay goboladan galbeedka oo gobolkan ugu weyn yahay iminka dowladda ku qabanay. Mu'asasadu markaa waxay ka shaqeysaa iyo ugu muhiimsan waa dacwadda ummadda inay gaarsiiso, diinta inay fidiso, markaa inay culummada iyo bulshada isku xidho, in waxyaabaha dhaca ummadda markaa fikradaha qaldan in loo soo gudbinayo inay dadka uga digto, oo maanta wax badan ay jiraan sidaad waaqica ka warhaysaan. Mu'asasadu markaa waxay ka shaqeysaa markaan soo duuduubo dacwadda iyo dadka in khayrka la baray iyo kutubta iyo shareecada in dadka la baray ka shaqeysaa.
Waayahay guddoomiye Mubaarak, bal haddii aad nala wadaagto annaga iyo daawadayaasha ee waqtiyada aad qabataan dowladani waa waqtiyadee wey?
Walaal, dowladdan waxa weeyaan waxaan uga faa'iideynaa oo ugu muhiimsan oo fi'ada mustahdifada een xoogga saaran iyagana waa ardayda iskuullada, jaamacadaha, macaahidda, madaarista. Fasax baa la galaa, fasax yar iyo ku weyn baa jira. Labadaa jeerba waan qabanaa. Kan waxaan maadaama fasax yar yahay usbuuc baan ugu talagalnay kutub yar yar oo markaa funuunta kala duwana ayaa xadiiskii leh, fiqigii leh, caqiidadii leh ayaan usoo koobnaa. Kutub baan yaryar baan ka dhignaa si ay uga faa'iidaystaan ardayda iskuullada iyo markaa ay uga faa'iidaystaan. Ka weynna waa la qabtaayo, ka weyn ilaa 3 usbuuc, 2 usbuuc iyo waxbay socotaa, ka badan tahay. Kana hal usbuuc socotaa maadaama fasaxii gaaban yahay. Ummad badan way ka faa'iidaysatay oo ilaa iminka suu guddoomiyuhu sheegay 300 oo ayaa ka faa'iidaystay. Laakiin waxaan dareemaynaa saameyn fara badan. Waagii hore ilaa 500 bay gaari jirtay. Marka waxaa laga yaabaa waxa gobolka ka dhacay inuu ka qayb qaatay oo dadkii waxoogaa shantii boqol imika ka yar hoos bay uga dhaceen.
Waayahay guddoomiye Mubaarak, maadaama aad tahay guddoomiyaha mu'asasada Alkaram, bal waxaad nooga warantaa dhaqaale ahaan yaa idiga caawiya mu'asasadan?
Walaal, qodobkaasi waa qodob muhiimo. Gobolka mar kasta waan ka sheegaa waxyaabaha gobolkeena aad aad in la iskaga bedelo u baahan. Waxaa ka mid ah in dadka la dhiirigeliyo, dadka diinta baranaya in la dhiirigeliyo. Iminka waxaa laga yaabaa barnaamijkaa qabanay inuu ku kacayo lacag $5,000 ka badan. Haddana haddaan iminka shiidaa halkii wax kaa soo galaya hal meel wax naga soo galaan iminka ma jirto. Ganacsata ha noqoto, dowladda ha noqoto, cid kale ha noqoto. Markaa ardayda intaa leeg, midhaha leeg ee markaa diintii Ilaahay baranaya in la garab istaago, ganacsata garab istaagto, loo kala badiyo bay ahayd. Oo imtixaanma ka qaadna ardayda jaayisada la siiyo, jaayisada fiican bay ahayd. Dhankaa gobolkana lagaga fiican yahay waxoogaa, laakiin inaan la soo qabsanna la moodaya waxoogaa iminka sidii hore way dhaantaa. Fariintan halkaan ka dirayaana waxay tahay in laga qayb qaato khayrkaas. Iminka anigu guddoomiye mu'asasadan ahaa, waqtiga igu dhammaaday oo guddoomiye cusub ay bedelay, laakiin waxaan uga tegayaa, waxaan leeyahay fariinta ganacsatada, dowladda, dadka wax haysta, waxa weeyaan dadku way qaybsanaayeen. Qofna cilmigu hayo, cilmigu bixinayay. Dee dadna maalkii hayna Abubakar Sadiiq iyo marka la yidhaha maalkii hayo dacwadda xog garab istaagayn maalka. Dowladdu sidaas si leeg inay maalgeliso. Iminka inta dambe dowladaha iyo waxaa la yaabasaaba markaad u yeedhato xataa soo marti qaadato, laga yaaba inuu ku iman waayo. Mashquul saa'idaa jira, hawlo badan baa jira. Meelahana meelihii laga maqnaanayay maaha, waa meelihii runta marka laisku sheego dadka la dhiirigelinayay, dadka diinta laga gaarsiinayay, khayrka dhalinyarta laga gaarsiinayay. Marka waxaan leeyahay waar nin gobolka iska bedelna hawshaas iyo bal calal aqal markii labadaas sano ee la qabanayo, labada sanadkaa labada jeer la qabanayo dowladda wax eegaya waxay ku soconaysay iyo ardayda in laga farxiyo iyo in markaa la dhiirigeliyo ha laga wada qayb qaato. Ani waqtigii u dhamaaday iminka wada guddoomiye cusub baa imanaya, walaalka ayaan la imka imiday, dee ha laga qayb qaato oo hawshaa halkaa laga sii wadaan leh.
Waayahay, ugu dambeyn muxuu yahay fariinta aad halkan uga diraysaa, hadday noqoto ardayda, hadday noqoto waalidiinta iyo hadday noqoto ganacsadaad ka soo dhawaajisa?
Walaal, waxaan leeyahay waalidiinta, dhalinyartaasi waxay barteen bilow fiican oo cilmiga haystaan, in la garab istaago oo markaa dowladda lagu xidho laga warhayaan usoo jeedinaya. Dhalinyartana waxaan leeyahay cilmi baad barateene, camalkii baa inaga dhimanaha, ku camal, camalka ha la sameeyo. Waxaad baratay ku camal fal si cilmiga kuugu sugmo ayaan iyagana leeyahay. Waxaa kaloo uga faa'iidaysanayaa fursaddan, gobolada gobolkeena wax badan baa ka dhacay oo qalaasa ka dhacay oo dad baa lagu laayay oo saas hawshaasaa dhacday. Marka hawshani meelihii dadka laga badbaadin lahaa waa halkan. Haddii bulshadiiba hareeraha ka istaagi weydo oo dhalinyartu markay markaa wax sameeyaan un lasoo baraarugo, maaha meeshana lagu daweyn karaa qofka, maskaxdiisa lagu hagi karaa, diinta la bari karaa, la dejin karaa. Qofku waxa uu ka kooban yahay saddex: caqli, ruux iyo jidh. Ruuxdu waxa weeyaan diin bay u baahanta. Marka waa in dhalinyarta halkan la keeno, masaajida lagu soo xidho, diinta la baro, inaguna aan wax garab istaagna la raba. Waxaan ugu dambeyn uga faa'iidaysanaya fursadayda maanta jimca ahayd, culamada alla khayr siiyo way ka hadleen. Waxa weeyaan waxay ka hadleen dhalinyartii la xidhay bay ka hadleen. Anigu waxaan aad iyo aad maanta u tabanaa oo barnaamijka nala wadi jiray walaalkeen Xasan Koronto oo ka mid ahaa dhalinyarta ugu firfircoon, ama khayr marka la faafinayo, dacwad marka la faafinayo, marka shay la faafinayo, dee qofkii markuu waxa weeyaan dacwadda garab istaago markiisa waa la dareemaya. Maanta wuu naga maqan yahay, wuu xidhan yahay. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay ninkaas iyo dhalinyarta kaleba soo dayso oo markaa ay khayrka ka shaqeeyaan oo dacwadda iyaguna si ay nogala shaqeeyaan, ayna iska cafiyaanoo markaa wixii way dhammaadeen waxa dambuun laga taxadiray insha Allahu tacaala ayaan u soo jeedinayaa. Walaalkayna si gaar aan carabka ugu dhufanayaayo, khayrkan uu nagala shaqayn jiray oo maantaba waa naga maqan yahay. Intaasaan uga faa'iidaysanayaa wixii Ilaahayna waafajiyey, falilahi alxamdu. Waxaan qaladnayna fa min nafsi wa min shaydaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.